أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa waay haddaan mar kale isku soo laabanay hawada annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen ba Ilahay nuu naga dhigo kuwa ku intifaaco. Xalaqooyinkii markay noo dhamaadeen, waxaan bilaabaynaa xalaqa kale. Markasta xalaqooyinka waxaan ku salaynaa annaga baahida ay u qabaan bulshada, khaasatan haddaan Soomaali nahay, waxyaabahana lagu imtixaano inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iskaaga digno. Xalaqooyinka aan bilaabi doono caawa insha Allah waxay ka mid tahay xurmatu dimaa almuslimiin, dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay in sifo kasta lagu dilo. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimkaa waxaa looga digayaa, ama dowlad ha ahaado ama cid kasta ha ahaato, inay dhiigga muslimka ay sahlanin. Dhiigga muslimka waxyaabaha loo dili karo ama naftiisa uu huri karo shareecada ayaa noo xadaday. Waxa qof kasta iska qabanayo iska dilayo maaha. Naftan waa ammaano. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhir zamanka waxyaabaha imaan doona inay ka mid yihiin dilka inuu badan doono, qofka inuu qof dilo oo garanaynin wuxuu loo dilay. Xadiiskii Imaam Bukhaari Muslim ay soo wariyeen wuxuu noo sheegay xadiiskii Ibnu Mascuud iyo Abi Mascuud oo marfuuc ah, ina min bayna yaday saca, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii qiyaamaha intay dhiceen waxaa ka horeysa, uu yiri, la ayaaman, maalmo oo yanzilu fiiha aljahlu, jahliga badanayo, wa yurfac fiiha alcilmu, cilmigana la rafacayo. Dadka culummada way dhimanayaan, jahliga ayaa faafaya aakhir zamanka ka hor. Markaas wuxuu ku diray, wuxuu yihi, wayuktharu fiiha alharaj, waxaa badanayo dilka. Qaaluu wama alharaj ya rasuul Allah, muxuu yahay? Wuxuu yidhi alqatlu, dilka ayaa iska badanaya. Waxaa imaan doona dad siyaabo badan diinta dilka ku banayn doona ayagoo calamo wato. Annaga hadda mushkiladda na haysato Soomaali haddaan hadda nagu soo korodhay waxay tahay in dhiiggii lagu daadiyo sabab aan sharci ahayn. Waxaan la hadlaynay, aan daala dhacaynay dadka dhalinyarada ah oo dadka iska dilayo, aan dhahayna, war qofkaa muslimka laa ilaha illa dhahayo maxaa u dishay? Maxaa u dilaysaa? Sababtaa ku dilaysa maxay tahay? Ilan shareecada islaamka ayaa noo sheegtay qofka wax lagu dili karo iyo wax qisaaska si loo qaadi karo. Laakiin hadda waxaa soo baxay gaalada waxay noogu tala galeen oo ah in calamana la sameeyey, dowlad goboleedyo iyo dowlad iyo calan iyo dad wata inay islaayaan, oo hadhowna dhiigga dadka muslimka ay laayaan, hadhowna aan laga fiirin qiimeynta. Waxaan la yaabay markaan arkay kaliibyo oo ka hadlaya dad muslimiin ah oo Soomaali ah aan garanayno, oo aad arkaysid oo nin kaloo Soomaaliya u dhahayo xabaddu ku furayo u dilayo. Maxaa u dishay haddaad tiraahidna, waxaa laga yaaba inuu yidhaha qabiil hebel aan difaacaya ama dowlad hebel aan difaacaya ama calan hebel aan difaacaya. Qofkaas ayaan waxaan ugu degaynaa marka macdiratan ilaa rabbina. Anaga waxaan rabnaa, waxaan u sheegaynaa hadafka ma lihin gaar ah. Waa laga yaabaa dadka inay siyaasa iyo waxaas u bedelaan, laakiin xaqa cidna looga gambanayo ma laha. Waxay tahay inay diinta. Walidaalika culummada waxaa la doonayaa markaan oo kale dhiigga muslimka saas ku daadanaya, dadkaas maxay ku dhinteen la isweydiiyo. Waxyaabihii hadda dhacay waddanka ka dhacay maxay ku dhinteen? Walidaalika ma aragnay askari Kenyaati oo la dil, ma aragnay askari cadow, ma aragnay, maya. Dadka dhan waxaabaa propaganda waxbaa la faafinayaa, kanna wuxuu sheeganayaa, kanna wuxuu sheeganayaa, cidda runta ma taqaanin. Laakiin diinta ayaa runta sheegto ah inuu dil dhiigga u banaaneen. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuul fi nnaar. Wuxuu laba qofoo muslim hadday qori isku qaadato isku dishaa, kan wax la dilay magaci rab ha lagu dilo, magacuu rab wax ku dilo, iyo kan la dilay iyo kan la dilaba naartay galayaan. Nabiga calayhi salatu salam saxaabta waxay waan garanay ninka dhaalimka wax dilay, laakiin famaa baal almadluum, ninka laga garday maxaa naarta gal? Wuxuu yidhi fa inahu kaana xariisan calaa qatli aqiih. Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhir zamanka waxaa imaan doona, xadiiskii Muslim sidoo kale Abi Hurayra, waladii nafsii biyadihi, gacanta nafteyda Ilaahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yadri qaatilu, qofka u ogeyn qaatilka ah, fi ayi shayin qutil, maxaa lagu dilay, walaa yadri almaqtuulu fi ayi shayin qutil. Ninkan wuxuu u dagaalamaa ma yaqaan. Dadka waxaa lagu cabeeyey, war hadhow kaama fakanays qof muslim aad dishay, wadaniya ahay iyo wadaninima u dilay iyo qabiilnima u dilay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay yooma qiyaama waxaa imaana ayuu yidhi qofka ninka qaatilka ah waxaa qabsanaya ninka maqtuulka u dila ayaa asagoo dhiig qoortiis ka dabqayo keenaya. Wuxuu leeyahay, ya Allah, salil salhu, weydiiyo qof lima qatalin, muxuu ii dilay? Markaasu waxaa leeyahay, maxaa u dishay? Markaas wuxuu leeyahay, hebela difaacay.
Dowladda difaacaya ama waxaan difaacaya waxbuu sheeganayaa. Billahi caleyk ikhwaani, dhiigga muslimka ilaa dhiig Soomaaliya waa isku goodisaa, mucaaradki iyo muxaafid iyo dowlad iyo waa la isku hanjabaa, laakiin markuu dhiig yimaado haddaad taageertid, war dadka khaasatan dibadda ka taageerayo oo ku farxayo Soomaaliya isqafaalanayso, Soomaaliya oo ciidan kale Soomaaliya dhehayso ciidana qafaalanay oo ku farxayo, wallahi aday kugu soo noqonaysaa berri. Nabiga calayhi salatu salaam, man acaana, ninka ku kaalmeeyu yiri bishatri kalima, qof la dilayo, kalimatu uq haddaad tirahd, uqtul, magac afar xarafay ka koobanta, haddaad tirahd uqtul, uq aad tirahd, wuxuu yiri dembiga ayaa sharakad kula tahay. Marka qabiilka ayaa na dilooday, dowlad been oo dhalanteed ah xalanaa la fadhiyaa, waana la xukumaa, beena isku sheegaynaa, weli weli waxaa iska dhaadhicinaynaa dad dowlo weyn ah oo wax qaban karana. War wax ma nihi, walaaltinimadeena iyo dhiiggeena banaysanin. Dhiiggaas aa banaysanaysa berri wuxuu keeni karaa fasaad weyn uu keeni karaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay in wuxuu yidhi awal maa yuqdaa bihi yowm alqiyaama, awal maa yuqdaa bayna annaasi yowm alqiyaama, wuxuu yidhi addimaa wey. Wallahi haddaa salaad badan tukanaysid, haddaa masaajid ku jirto, aad taageeraysid dad muslimiin oo islaayey oo magac dowla aad ku taageeraysid ama magac dowlad goboleed aad ku taageeraysid, aad dhehaysid wallahi waa laga adkaaday, waa la yeelay, laa wallahi saas maaha. Walidalika culamada waxaan leeyahay, war arrintaan oo kale ha ka aamusina. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salam waxaa nafteedii naftiina xasuusinaya, wuxuu yidhi meesha dembi ka dhaco cidda joogtay oo aan oo ka qayb gashay iyo cidda ka maqan oo ku faraxday waa isku mid. Haddaan aad raalli ka tihiin, waa raalli ka nahay, waxaan leenahay naxnu barya ka nahay, ilaahayna waan u ballandhigayna, waxaan leenahay halkaasaan ka sheegnay. War dadkaas magaca dowlad oo dhiig ku galayo ama askar la dhahayo magacyo in loo yeelo la dhahayo muslimnay dilayaan, laa wallahi, gaala way buuxaan. Haddaa dilay, hadday dagaal dhehdo fii sabiilillahi, wadadeedu waa caddahay. Maxaan ku haysanaa dhalinyarada marka? Naf maxay u dileen? Ma anaga ina isdilayna? Laakiin dowladaha deriska marka aa sheegtay natus nin oo aan Soomaali ahayn oo ku dhintay meesha, waxa kan wax dilay iyo kan la dilay waa nin muslim wey, laa ilaha ila Allah dhahayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay cadaab ka weyn male qofka nin muslim mutacamid u dila. Hadda mutacamida la isku dilaya Facebookyada, wallahi waa argagaxaysaa waxa yaal. Waxaa u malaysaa dadka inay wax kala taageerayaan dhiig muslim iyo dhiig gaal inay kala taageerayaan u malaysaa. Halkeena laga gala haddaa Soomaali nahay? Miyaa caqli? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqli ilahay muu noogu jirin dhahaya arrintan war diinta ma qabto, ilaahayna aan berri ilaahay subxana wa tacaala annaga waxaan u sheegaynaa macdiratan ilaa rabbina inay tahay. Ilahay berrinaa dhahno, ilahay o allahuma ballaqna, waan sheegnay, manaabirta ka sheegnay, ilahay ina ugu dhowaan aan dhahno. War dadkan wax ku dilaya waxaan leenahay war dowladda ilahay ka cabsadaan leenahay. Waxaan leenahay war dadka aad soo aad dhehaysiin calanay difaacayaan, dad muslimiinay dileen oo Soomaaliya dileen, bal waxaa laga yaabaa dad isku jufa inay isdilaan, dad aqriba iyo raxmi inay isdilaana laga yaabaa. Ayna halkee u soconnaa? Ma kursigaa nooga qiimo batay inaan dhiig daadino? Kursiga hadduu dhiig ku daato ma nagaado, kuguma qofku dhiig ku daadiyo kuma nagaado dhiig. Walidalika aan iska ilaalino Ilaahay subxaana wa tacala inuu aayaddan qur-aanka inana qabato, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama uu le Ilahi subxaana wa tacaala. Ninkii muslim ah u dilo yiri kas u dila, jahannam keliya maya, khaalidin fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaas caquubo afar ayaa laisku raacsiiyey, inuu ilaahay jannada jahannam ku waarinayo, carada ilahay inay ku dhacayso, ilaahay subxaana wa tacala lacnadiisa inay ku dhacayso iyo cadaab daran in la siinayo ayuu noo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war nafta muslimka ah layska sahalsanayo kursi darteed loo dilayo ama oo loo dilayo dan gaar loo dilayo, la raba in la faano, waxaan ka adkaada, waryaa ka adkaatay. Hadda waa leeslaaye, meeshii dadka ay kala joogaan weli kala joogaan. Nin maa magaaladiis laga bixiyey? Maya, dhiigaa daatay. War ninka amar dhiigow oo dhiiggaas raalli ka naqdow oo ka qayb qaatow, war kii u sacbiyow, war ilaahay u toobakeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay lazawaalu dunya ahwan cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyana inay zuusho ayaa ilaahay ugu sahlan Allah agtiisa in qof muslim la dilo. Adduunyada ha suusho intii qof muslim la dili lahaa. Sidoo kale xadiiskii Imaam Tabaraani oo soo saaray wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam man istataaca, war ninkii awooda an laa yuxawilna baynahu wa bayna aljanna mil'u kafi dam. Ninkii awooda naarta inuu kaga fogaado, dhiig yar aad daadiso, qof aad daqarta ama qof aad dhiig ka keenta ayaa naarta jannada kaa leexi kara. Xadiiska kale wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam laa yazaalu lmu'minu fi fusxatin. Mu'minka wuxuu leeyahay dembi kasta ha galo, waa laga yaabaa ilahay inuu ka cafiyo, laakiin wuxuu leeyahay min dembihi maa lam yusib daman xaraam. Laakiin haddaad dhiig gashid, wallahi ilahay kuma cafinayo. Ama kursiga fuul ama kursiga ka deg ama salaad kasta tuko ama sadaqa bixi, wallahi haddii amarkaaga war dadkan allahay askartay xukumaan Oo la leeyahay iyagaa jarnaalo ah, ayagaa amarka bixinayo. Ittaqu llaha, dhiiggaa daadinaysa inta ka kaftoon kartaan, aad iska ilaalin kartaan dhiig muslim inuu gacantiina ku daato, iska ilaaliyo. Taas ayaa waxaa ah tan ugu muhiimsan, taasa ah. Walidaalika haddaad doontaan, wuxuu leey nabiga alay slam, qofka muslimka raaxu ku jira, uu yidhi, fii fusxu ku jira intuu ka gala qof muslim dilkeeda uu ka qayb qaato ooma u dila. Walidaalika waxa qof laa ilaha illa dhahay, wuxuu leey nabiga alayhi salatu slam, xadiiska Imaam Axmed, wuxuu leeyahay: kullu dambin casa Allahu an yakfiru, dembi kasta Ilahi waa laga yaabaa inuu cafiyo. Wuxuu leeyahy: ilaa rajulun yamuutu mushrikan, nin gaalnimo ku dhintay, aw yaqtulu mu'minan mutacamidan, ama nin muslim dilay oo kas u dilay. Halkee ka wax ka hadlaya ma arag, wax ka hadlaya arrintan. Wax kasta waa siyaasadayne. Ma dhiigga muslimka haddana siyaasadaynayna? Mase lama siyaasadayn karo. Waa in loo sheega qofka la yidhaaho: allahuma ballaqtu, war Ilahay ka cabso, hadhow kaama furanayso. Jarnaala ahaa iyo askarigaa i amray iyo korneela i amray, madaxweynaha i amray iyo wasiira i amray. Masalada waa ka weyntahay dhiigga dee tahay. Ittaqu llaha, dimaaga muslimiinta la iska ilaaliyo. Beledka Soomaaliya waxay 30 sano ay dhib u leedahay dhiigga dulmiga lagu daadiyey wey. Hadda maa dhiig cusub daadinayna? Haddana aan isku bootayno, aan iska wax isdhahno, aan wax isdhahno, laakiin ilaa dam dhiigga iska ilaaliya. War dhiiggiisa fitnada meesha dhiig lagu daadiyo fitnadeeda ma dhamaato, fitnadeeda ma dhamaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka wuxuu leeyahay adduunyada dhan inay zuusho intii hal qof muslim la dil lahaa. Meeqaa ku dhimatay? Maxay u dhinteen? Ma idinkaa ni aaminaa dhahay adaa weerarka soo bilaabay, adaa weerarka soo bilaabay? Laa, kulligiin waa kuwada jirtaan. Hebelaa soo bilaabay, hebelaa soo bilaab maa. Nataqu llaha, Ilahay subxana wa tacaala aan kaga cabsano.